Doodii ugu kuuleed muddooyinkan ayna ka soo qayb galeen qaybaha bulshada ee ku nool waddanka UK oo lagu qabtay magaalada London, iyadoo mowduuca looga hadlayayna uu ahaa xaalmarinta walaalaha la xumeeyey. Waxaa diiradda lagu saaray sababta loogu guulaysan la'yahay baabi'inta dhaqanka xun ee saameeyey qaybaha ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo cidda leh mas-uuliyadda ama ka gaabisay inay arrintaasi si dhab ah u wajahdo. Dadkii ka soo qaybgalay kulankaas oo isugu jiray aqoon-yahano, waxgarad, abwaano iyo xubno magac ku lahaa saxaafadda Soomaaliya ayaa waxay isku raaceen in cuqubada haraysay dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay dhibaatada iyo midabtakoorka lagu hayo qabaa'il ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Barnaamijkan looga hadlayo ama doodiisu ay tahay xaalmarinta walaalaha la xumeeyey. Halkan waxaa maanta goobjoog ka ah qaybaha bulshada Soomaalida, gaar ahaan abwaaniin, siyaasiyiin, saraakiil, qaybaha ururada Soomaalida halkan wax ka hogaamiya, culamaa udiin, haween. Barnaamijkani inuu daba joogo barnaamijyo horey uga baxay. Waxaan halkan uga yeerayaa Sheekh Cabdulcasiis.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى qur-aankiisa wuxuu ku odhanayaa: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Aayaddaas wax yar haddaan isdul istaago 2 daqiiqo ah, waxa weeye macnaheedu aayaddaasi Allah subxaana wa tacaala iyo mowduuca maanta meeshaan yaallo oo runtii in badan ay daadihin doonaan abwaane iyo macnaha dad badan oo macnaha iga cilmi badanna ay joogaan ayagoo daadihin doono. Haddana waxaan rabaa wax yar inaan taabto. Awalan, arrinta ah xaalmarinta walaalaha la xumeeyey, macnaha waxaan ku bilaabayaa walaalaha waxa macnaha xaal mariyey diinta Islaamka. Marka ugu horrayso waxaa xaal mariyey diinta Islaamka oo mahaddaas Ilaahay baa iska leh, cid ay ka rabaanna maba jirtaba oo cid ay uga fadhiyaanba maba jirto. Ilahay baa xaal mariyey. Macnaha Ilaahay asagoo tilmaamaya aayaddaa, waxaa weeye aayaddaasi: dadow, waxaan idinka abuurnay, macnaha yaa ayuhannaasu ayaa la odhanayaa, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Markaasaan wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, markaas waxaan idinka yeelnay shacbiyo iyo qabaa'il. Macnaha shacbigu waa ka ballaaran yahay qabiilka wey. Macnaha qabiilku shacabku kasii dhex dhalanaya. Markaas Rabbi subxaana wa tacala wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, liajli tacaaruf ayuu Rabbi shucuubta iyo qabaa'ishaba Ilahay u suubiyey in laysku aqoonsado. Laakiin maxaa ka dhacay? In laysku dulmiyo, in laysku tunto, in balaayoo dhan la iskugu yeerto, in kii aan xoog lahayn la maro, kii daciifa in lagu tunto. Waxaasoo dhan waxay ka dhalatay markii la dabamaray Ilaahay wuxuu ugu talagalay. Ilahay markaas wuxuu aayadda qaybteeda dambe ku yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum, waxaa idinkugu sharafta badan waa kan Alla ka cabsada wey. Waxaad garanaysaan dadku kulligood banuu rajulun waaxid, hal nin baa laga yimid, waa Aadam wey, iyo hooyadii Xawaa ayaa laga yimid. Qof walbana intaa waa og yahay wey. Dadku mu'min, kaafir, madow, caddaan, cidduu raba ha noqdo, carabi, cajami, laa fadla lilcarabiyiin calaa cajamiy, carabi kama fadli badna cajami wey macnaha, walaa cajamiyun calaa carabiy, cajamina carabi kama fadli badna. Ilaa maxaa lagu kala fadli badan yahay? Taqwada Ilahay. Ilahayna muxuu oranay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan idinkugu cabsida badan ayaa macnaha ma aragta Ilahay agtiisa Ayaa ugu sharaf badan wey. Islaamku ma eegin dadku waxay ku kala duwan yihiin. Annagu waa laga yaabaa midabka inaan wax ku kala gedisanno, jinsiga inaan wax ku kala socno, nasabka inaan wax ku kala socno, laakiin Ilaahay kuma kala soocin wey. Macnaha tafaadulka islaamku waxa lagu kala soocan yahay waa iimaanka iyo taqwada. Iimaan ma leedahay? Haa, islaamku waa ku fadilay. Taqwo ma leedahay? Alla ka cabsi, islaamku waa ku fadilay. Laakiin haddaad labadaasi aadan lahayn, mu'minna aadan ahayn, macnaha aadan taqina aadan ahayn oo alla ka cabsanayn, islaamku hoos buu kuu dhigay, hoos baana tahay adiga ayaana waxa hooseeya waa adiga. Kan taqwada iyo iimaanka laga helay ayaa sarreeyo. Taana waxaa lagu heli karaa qof walba alla wuxuu faray inuu fartoomo, waxa alla ka reebeen inuu ka reebtoomo. Islaamku wuu simay dhammaan dadkoo dhan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Kan ha la dulmiyo xaq ma laha, kan xaq ha la siiyo, kan waajib ma laha, kan wuu leeyahay. Waxaasoo dhan annaga waxaan degsannay wey, islaamkuna ma dejin. Nin walba islaamku waajibka iyo xaquu siiyey, cidduu raba ha ahaado, sideeda in loo siiya ayuu islaamku qabaa wey. Laanna sharcigu waa u siman yahay wey, sharcigu waa u siman yahay dadkoo dhan wey. Ilahay wuxuu odhanaya: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Islaamku ma kala qaadin. Ninkii camal wanaagsan la yimaadaa oo lab iyo dhadig ah, kuu raba ha noqdo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, qofkaasi islaamku wuxuu yidhi wahuwa mu'min ayaa la yidhi. Shardiga ku xiran waa maxay? Iimaan baa lagu xiray wey. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaysiinaynaa nolol wanaagsan ayaan adduunka noolaysiinay. Nolosha meeshaan ka raadinayna ma jirta wey. Maanta annaga nolosha maxaan ka raadinay? Kan anaa kaa sarreeyo, anaa kaa qabiil weyn, anaa kaa awood badan, anaa kaa wiilal badan, anaa kaa baashi ah, anaa maxaa laga soo dheefay? Maanta 21 sano la maraya, wax laga soo dheefay ma jirta wey. Ka gudub. Iimaanka iyo runtu qofka waxay u horseedaan jannada wey. Kufriga iyo tuqyaanka iyo edabdarrada iyo xaqa dulmigana qofku naar bay geeyaan. Taana ku dheeraan mayno, insha Allahu gadaal ayay ka imaan doontaa. Wasaaraddii rasuulku Nabiyullaahi Maxamed uu dhisay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh yaa ku jiray? Cid walbaa laga helayay. Abubakar baa ku jiray, waa Qurashi. Caliy ibnu Abi Taalib waa Qurashi, waa Haashimi, waa aalu beytkii wey. Bilaal baa ku jira, waa Xabashi wey. Bilaal yuu guursaday ma taqaanaan? Wallahi gabar Qurashiyada ayuu guursaday. Cid fiirisay oo dhahday. Maantana waxaa laga yaabaa ninka xoogaa la quursanayo markuu gabar guursado annaga naga mid a, waxaa laga yaabaa wadaadka xataa muxaadaraynayo haddii hoos loogu dhigo liyo gabadhaada keen inuu gadaal fiiri. Maya, anigu hadda meeshaan ka sheegaya waxay ma aniga waxaas. Wallaahi uma wallaahi, haddaan diinta la dabaqin, runna laga sheegin, wallahi inayna soconin. Salmaan baa ku jira oo Faris ka soo jeeday, Suhayb baa ku jira oo Ruum ka soo jeeday, laakiin maanta diintii theory bay noqotay. Wadaadku waa muxaadarayn, abwaanku waa soo fadhiisano, waa alaabbusaa u afuufaya, gabyaagu waa kala tuuraya, nin walba waa imaanaya, afkiisuu furanaya. Halkaa marka laga baxana wuxuu ku leeyahay baashu haddee kaamirad unbaa la iska duubaya, maxaad iga rabtaa aniga? War gabadheeda iga leex. Macnaha waxaas wallaahi diin noqon mayso haddaan la fulin oo tadbiiqan loo fulin, oo wadaadku hadduu gabar leeyahay uusan bixin, hadduu guursanna uusan gabadhahaaba laftooda ka guursan, wallahi inay caadadaa tirtirmeen, mana tirtirmayso. Intaasaan insha Allah uga.